Adiga wax xishoohaya maahi, wax sharaf lena maahi. Dadka meesha ku keensaday oo foolya baagadoora aad ku hadlaysid ood ku timid meesha, raaligelin ha bixiyaan. Waxaad dhehaysay iisheeg dadaa lagu dukahaya, shanta ninoo gurigaaga lagu dilay oo adigana gacanta lagaa jabshood musqushii isku xirtay, waxaad ku dukatay salaadmaa ku dukatay. War aniga waa ku naqaanaahe, dadkan iyo dowladdan ka dhexba manaad. Waa xildhibaan Bariise Mantaan soo dhahayaan maqlay. Xildhibaan Ismaaciil Bariise Mantaan mihii raaligelinaan kaasiiha. Waxaan rabaa shir jaraa'id, shirkayga jaraa'id waa dhowr qodob, hadal badan maro iguma jiro. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa nuurka bulshada, idaacadda 114 aan u leeyahay, aan ku salaamaa sida sharafta leh ay shacabka ugu shaqeeyaan, ay meel walba ay ummadda Soomaaliyeed ay ka wacdigeliyaan. Hambalyo, hambalyaan leeyahay, jiroo jooga. Taas markaan ka gudbo, idaacadda markaan ka gudbo, shirkaygii jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodob waxaa waayey iisheeg nin la leeyahay Caananuug oo xildhibaan Ismaan Maxamuud Maxamed Xaadoole macnaha naqdiyey hadalkiisa ayaan rabaa inaan intuuga hadlo. Aniga Caanuug wax lagu yidhaah ma aqaan, adigana kuma aqaan, reer aad tahana ma aqaan, laakiin ruux waxaa tahay aan xushmad iyo akhlaaq iyo midna aan lahayn. Inaad mar dambo aad ninka la yidhaha xildhibaan Ismaan Xaadoole waxaa waaye xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan Mudulood, waa xildhibaan Galmaax Yunis, waa xildhibaanyada xildhibaanka xildhibaanka xildhibaanyada. Waa inaa adiga aad Ismaan Xaadoole aad maaragtay fururyahaaga aad inta kala furto, hadalkiisa aad naqdiso, akhlaaqdaas iyo adaabtaas walax aan u dul qaadan karno maa, mana u dul qaadanayno. Waxaan ku leenahay adiga wax xishoohaya maahi, wax sharaf lena maahi. Dadka meesha ku keensaday oo foolya baagadoora aad ku hadlaysid ood ku timid meesha, raaligelin ha bixiyaan. Waa ummad Soomaaliyeed. Wax binaa isheeg xadgudub inaan ku sameeya ma rabo. Raaligelin ha bixiyeen. Waxayna raaligelihaan qaranka Soomaaliyeed, ay raaligelihaan Mudulooday, raaligelihaayaan, waxay raaligelihayaan Galmaax Yunis. Intaas markii isheeg ay soo maraan, waa qanacsan yahay xildhibaan Ismaan Xaadoole. Ismaan Xaadoole haddii uu ku miisaan yahana, isla markii uu jawaabi lahay inayna laba xildhibaan ahayn oo xildhibaan iyo qof raqiisa inay yihiin. Haddaba xildhibaan saxa oo buuxa oo ahaa lahay, Ismaan Xaadoole isheeg ka jawaabi lahay kelimadiisa. Taas waxaan leeyahay Caananuug halahaas inaan u dhaafo ma rabo. Nin la yidhaaho walaalkay Geelow Geel Fule, nin la yidhaaho oo ka hadlay meediyaha aan ka arkaayey, walaalkay asagana waxaan leeyahay qofka biniaadanka waa gefi kartaa. Asoo dhahaya xildhibaanka waa xildhibaan Bariise Mantaan asoo dhahayaan maqlay. Xildhibaan Ismaan Xaadoole Bariise Mantaan mihii raaligelinaan kaasiiha. Xildhibaan Galmaax Yunis, xildhibaan Mudulood, xildhibaan Soomaaliyeed ayaa tahay. Marka taasna raaligelinaan kaasiiha. Walaalkay Geelow Gelful carab ka xaday, raalli ka ahaw. Ninkaan Caanuug lehana, nimanka hadde heebaha meesha la timide, heebti la timidaan raaligelin ka sugaynaa. Hadday gara waayaan, guddoomiyaha baarlamaankaan ka sugaynaa. Markii asaa biil siiya, asaana maaragtay sheeg dadka quudiyo ka mid yahay. Taas meeshaasaan ugu gudbaa. Waxaan rabaa inaan inta uga hambaliyeeyo, hambaliyo hambaliya aan u idhaaho oon u mahad celiyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo maanta oo sibdi ah, maanta oo sibdi ah, nimankan mucaaradka isku sheegayaan dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku samay rabeen, qofay wax u dhimi karaan male, oo ka hortegay oo si diblomaasiya oo asluubaysan wixii u kala furdaamiyey. Hambalyaan ku leeyahay Ugaas, hambalyo mar labaad. Taas markaan ka gudbo, waxaan halkan iisheeg haddana hambalyan leeyahay oon bogaadina Mungaab, ninka la yidhaha kubeerantooraha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Ninow laguguma magacaabin baarjileec, laguguma magacaabin jinfaciin, waxaa lagugu magacaaba xaniihaaga iyo kartidaada.
Waana ka soo baxday. Markaad tidhi mucaaradka shacabka aan aniga maamulo laguma xadgudbi karo, isgooladan iyo dugsiyaasha lagama celi karo, laamiyaasha lagama xiri karo, laamigaan aniga dhisay isheeg dab laguma shidi karo iyo lugo, markaad tidhi ee guriga habartoor ha aadaan, waa waxa lagugu dhiibo kursiga. Hambalyaan ku leeyahay Muungaab, hambalyaan ku leeyahay mar labaad. Saaxiibnimo iyo qaraabanimo kuguma hambalyeeyu hayo, waxaan kugu hambalyeeyu hayaa xaniihaaga. Xaniiyaha kursiga lagugu siiyey waa ku timid, waana lagaa filaya meeshaas. Xildhibaan Ismaaciil wuxuu wuri moogta madaxweyne gaariga bacaadka markuu galo waa cabaadaa ee sheelana howga kacib. Mucaaradka nimankaa isku sheegaa sheelana howga kacib. Muungaab, adigana halaasaan ku leeyahay. War la siyaasadiyo nabadoon Xuseen Maxamuud Gacal, odagaan oo heer sahaloo la siyaasadiye, walax ka quseeya ma lahan. Isaguna waatuu raaligelin ka siiyo dowladda, ha raalli noqdo kelimadaha uu ka dhiibay, asagana hambalyaan leeyahay. Waxaan rabaa in halkan aan uga nasteexeeyo nin aan jeclahay, wakti xuna xukunka Soomaaliya soo qabtay oo la yidhaaho madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne, waa og tahay marxaladda aad soo martay, Xamaroon doorasho lagu qabay inaad doorasho keentay. Waa og tahay idoo hal qof oo bini aadan imaahayn Muqdisho ama Soomaaliya imaahayn, ninkii Ismaaciil Cumar Geelay Urdungaal ninkii keenaa tahay. Haybadda ay dowladda leedahay waa og tahay. Meesha aad joogto iyo saldhigyada aad ku wareegayso kuguma habboonay, ka leexan ku leehay. Waxaa intaas ila jiro ina Cabdishakuur iyo ninkii Xasan Cali Khayre dhahay dhaxdoodana sharaf kuuma ahna, ka baxan ku leehay. Sababtay tahay diiniyan iyo haybadnimo iyo dadnimoba intaas aniga ma ogoli. Sharafta iyo qiimaha aad leedahay ilaali. Xasan Sheekh hadduu qaldan yahay, maanta xukunka uu joogaa wuxuu ku qaldan yahay walaalka intaana ku qaldantaadhe. Hadduu diidana shacabka tartiib u tus inaad adigu mudaaharaato. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, sax maaha, raallina ka ma aha. Shacabkaan Ilaahay waa kuu warkaryaa inaad aad u timaado ood mar kale aad kusoo laabato. Shacabka mar dambe adoo dhahaya, adoo dadkaas hogaaminaya, yaysa dhicin. Sheekh Shariif maas adiga kuu dhaafi maayo. Ila Cabdishakuuro, waxaad dhehaysay isheeg dadaa lagu dukahaya, shanta ninoo gurigaaga lagu dilay oo adigana gacanta lagaa jibsho, musqushii isku xirtay, waxaad ku dukatay salaadmaa ku dukatay. War aniga waa ku naqaanaahe, dadkan iyo dowladdan ka dhexbax. Manaad aad leedahay baasaboor leedahay, gurma cidda baasaboorka ku siisa aaso. Intaasaan adigana kaa leeyahay 100%. Waxaa kaloo inta baa uga mahad celina Boqor Cabdulaahi Geedishado, aan uga mahad celina oo ka hadlay wixii buuq ahay oo meeshaas ka dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.